Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun ku ritay shan ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Abubakar Cabdi Abibakar Fanax oo ah eedeysanaha koowaad ayay maxkamaddu sheegtay inuu ku biiray Al-Shabaab sanadkii 2008-dii. Eedeysanaha ayaa tababar ku soo qaatay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa laga soo qabtay xaafadda Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xilligaas loo gudbiyey maxkamadda ciidamada oo 5 sano xabsi ciidan ah ku riday. Balse sanadkii 2016-kii ayuu u dhammaaday xukunkaasi, isagoo siday maxkamaddu sheegtay mar kale sii waday qorshihiisa Al-Shabaabnimada. Waxaana ciidamada amnigu ka soo qabteen xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid mar kale isaga iyo koox kale oo ay xilligan ku wada jiraan gacanta dowladda, iyaga oo la xukumay. Shantan dhallinyaro ah ee kale ah Abubakar Cabdi Abubakar, Cabdirasaaq Shaahid Aadan, Salebaan Muxsin Sheekh Maxamed, Cabdi Cali Isaaq Cilmi iyo Ilyaas Ciise Sheekh ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka tirsan yihiin koox gaar ah oo ay ula baxeen Jugta Culus, taasoo loogu talagalay inay weeraraan fadhiisamaha ciidamada amnigu ay ku leeyihiin hareeraha magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay ee maxkamadda ciidamadu ay soo saarto xukun ay ku riday dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xoogaga Al-Shabaab, balse dad badani waxay aaminsan yihiin inayna xukunadaasi aanay meesha ka saari doonin dagaalada iyo weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ka geysato goobo badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.